Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa hanjabaad hawada u mariyey madaxweynayaashii hore, musharaxiinta madaxweynaha iyo shacabka reer Muqdisho ee banaanbaxa nabadeed cabashadooda ku muujinaya. Cali Maxamed Geedi ayaa si kulul u weeraray madaxdii hore iyo musharaxiinta mucaaradka, asagoona si anshax ka baxsan ula hadlay. Sidoo kalena ciidanka qaranka ayuu ugu baaqay in ay gacan ula tagaan dibadbaxayaasha iyo madaxdii hore. Cali Maxamed Geedi oo lagu yaqaanay inuu yahay nin bilaa arxan ah, waagii dowladdii Cabdulaahi Yuusufna Muqdisho ku gumaaday kumanaan kun oo qofood, ayaa haddana weli u ciilqaba in uu daadiya dhiigga shacabka reer Muqdisho. Qoraalka xanafta leh ee uu bartiisa gaarka ah ee soo dhigay Facebook ayaana u qornaa sida tan: Banaanbaxa la sheegaya ee Jimcaha soo socda ka qorshaysan barxadda Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ma mid nabadeed baa mise waa mid rabshado wata? Mucaaradka loogama baranin wanaag iyo wax nabad ah, balse waxay caan ku yihiin dhaar aan loo meeldayin. Wixii dhaca waa la arki doonaa. Hanjabaado iyo baacsi been ah oo wakhtiyadooda lasoo dhaafay. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed cid rabshado ku samayn karta ma jirto, oo waxaa heegan ah hay'ado amni oo ummadda u adeega. Haa, waxaa lagu jiraa wakhti kala guura. Siyaasigii damacu ku jira ha u diyaargaroobo tartan iyo doorasho, aragtidiisana ha ka iibiyo shacbiga Soomaaliyeed, balse ha ka waantooba xasrad abuurid iyo warkacsi. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga waxaa looga fadhiyaa sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada. Mucaaradka ayaa dhawaan ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynaha ay isugu imaanayaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere maalinimada Jimcaha, taariikhduna ay tahay 19-ka Febraayo. Banaanbaxa mucaaradka ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay dalka, waxaana laga cabsi qabaa inuu horseed u noqdo ammaandaro ka dhacda caasimadda, maadaama dowladda ay waddo qorshe la sheegay inay ku burburinayso banaanbaxaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa maanta warbaahinta u sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabadoon, islamarkaana ujeedka ay ka leeyihiin uu yahay in bulshada ay ku cabiraan ra'yigooda, kaasoo ay uga soo horjeedaan madaxda dalka ee wakhtigooda uu dhammaaday. Waxaa shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan mudaaharaadyo ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqdooda, oo lagu doonaya in nidaam looga taliyo dalka oo keligii talis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeena ku dhacday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiga ayaa waxa uu ka digay in dowladda federaalka ay suurtaha ku samayso banaanbaxaasi, isagoona shacabka Muqdisho ka dalbaday inay kasoo qayb galaan banaanbaxa oo uu ku sheegay inuu yahay mid nabadeed. Waxa uu intaasi ku sii daray: Mudaaharaadku waa xaq dastuuri ah, si nabada in loo soo baxo oo ra'yigana loo cabiro. Markaasi waxaan rajaynaynaa in dadka sidaasi u fahmaan. Diyaarna waxa u ah midowda musharaxiinta inay idin horkacaan oo ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo dimuqraadiyadda in ay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Hadalkan ayaa imaanaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay Axaddii ku dhawaaqeen banaanbaxaasi oo dhacaya dhammaadka toddobaadkan, iyagoona sheegay inay horkici doonaan, kaasoo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday, islamarkaana ay ku dalbanayaan in dalkay ka dhacdo doorasho dhaqsi ah oo weliba wadar ogola. Waxaa xalay laga saaray shirka Baydhabo uga socda wakiilada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Cali Raage ayaa shalay gelinkii dambe ka soo muuqday furitaanka kulanka, taasoo abuurtay su'aalo badan, maadaama uusan ka mid ahayn xubnaha 14-ka ah ee guddiyada farsame ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Roble. Labada xubnood ee uu Roble magacaabay inay matalaan dowladda federaalka ayaa waxay kala yihiin wasiirka dastuurka Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Sidaasi darteed lama yaqaan waxaa shirka dhex keenay Cabdi Cali Raage. Sida ilwareejo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media, xalay ayaa qaar ka mid ah xubnaha guddiyada farsame ee ka socda dowlad goboleedyada qaarkood waxay dood ka keeneen in Cabdi Cali Raage shirka ka qayb noqdo, kadib markii uu caqabad ku noqdo qodobada ugu adag ee laga doodayay shirka ee ah arrinta gobolka Gedo. Waxay dalbadeen wakiilada Jubbaland iyo Puntland in uu ka baxa shirka, taas oo ay ku guulaysteen lagana saaray shirka Cabdi Cali Raage. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ayaa xalay shir guddoon u doortay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, taasoo la filaya maadaama xubnaha guddiyada marka laga reebo wakiilada Puntland iyo Jubbaland ay taabacsan yihiin dowladda federaalka wakhtigeeda dhammaaday. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ah madax goboleedyada taabacsan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay guddiyada, isaga oo dhiirigeliyey in ay natiijo wax ku oola ka soo saaraan shirarkooda. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa difaacay banaanbaxa ay ku dhawaaqeen musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka inay ku qabanayaan magaalada Muqdisho Jimcaha 19-ka bishan Febraayo. Musharaxiinta madaxtinimada dalka maalin kasta waa ay banaanbaxaan. Maxaa ku jaban in xerada la weyneeyo oo taageerayaashoodana ay kala soo qayb galaan ayagoo si amniga ku qabsanaya? Sidoo kale waxaa banaanbaxyo aan tiro lahayn qabsada madaxweynaha iyo taageerayaashiisa, ayagoo halkudhigyo fanaanado sawiradiisa ay ku daawacan yihiin xiran, calanka dalka iyo kan gobolka Banaadirna ay Daljirka Daahsoon xardhan yihiin, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo caddeeyey in dastuurka dalka uu fasaxayo in banaanbaxyo nabadgelyo ah muwaadiniinta ay qabsan karaan.
Maalin walba cid ma ahan, madaxtooyadana meel lagu sii waaraya ma ahan, sida cid walba ay u ogsoon tahay. Berrita marka bannaanka la tago, xuquuqda maanta aad diidda aadna heli maysid. Marka inta ay la eg tahay xorriyadda iyo xuquuqda muwaadinka ee aad bixisa maantay ayaa noqonaya keedka aad akoonkaaga gashato. Musharaxiinta maanta dalbanaya banaanbaxana berrita waxaa u taal inaysan isku dayin diidmo xuquuqday u bukaan wakhtigan la jooga amaba ay dalbanayaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi oo Farmaajo u diray fariinta ah dabacsanaantaada maanta waa keedkaaga berrito. Xogo qarsoon oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku dhawaaqi doonaan bandow lagu soo rogayo guud ahaan caasimadda, iyadoo lagu marmarsiyoonayo caabuqa cudurka corona. Arrintan ayuu Farmaajo ugu gol leeyahay inuu ku baajiyo banaanbaxa la filaya in maalinimada Jimcaha lagu qaban doono magaalada Muqdisho, maadaama uu ka baqayo in bannaanka ay usoo baxday rabitaanka shacabka oo ah in doorasho la qabta si xilka loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Dadka reer Muqdisho ayaa niyad jab xoog leh kala kulmay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan oofinin dhammaan balamihii uu shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wakhtigii ololihiisa. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarow aad u sareeya oo lagu soo bandhigayo cududa shacabka isbeddel doonka ah ee raba in dalka loo jiheeyo waddo barwaaqo ah, kana soo horjeeda beenta iyo khiyaaliga uu dadku ku marin habaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wareegto ku soo saaray xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, tallaabadaas oo ah xadgudub kale oo ka dhanaa dastuurka, sida uu sheegay Senatar Abshir Axmed Bukhaari. Inkastoo wareegtada ay ku taariikhaysan tahay 31-ka bishii Disembar 2020, haddana xubno badan oo ka mid ah mucaaradka ayaa rumaysan in ay tahay been abuur uuna saxiixa Farmaajo wixii ka dambeeyey 8-dii bishan Febraayo 2021 oo muddaxileedkiisa dastuuriga uu ku ekaa. Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa ku eedeeyey Farmaajo inuu iska indhatiray dastuurka dalka. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii uu soo baxay warqad muujinaysa in Farmaajo uu saxiixay xeer keliya soo maray golaha shacbiga iyo xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday oo ku saabsan golaha adeega garsoorka. Musharaxiinta madaxweyne, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sharciyaqaano oo cambaariyay tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa xusay in damaciisu uu yahay dhismaha maxkamad dastuuri ah si ay qiil ugu samaysay in xukunka uu baaqi kusii ahaado inta hoggaan cusub uu ka yeelanayo waddanka. Qoraalka Abshir Bukhaari ayaa u qornaa: waa kan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ku tumanaya dastuurkii dalka oo sheeganaya in guddi ka mid a guddiyada madaxa bannaan uu wareegto ku soo saaray, isagoo og in dastuurka kumeelgaarka qodobka 112aad uu qeexayo habraaca lagu magacaabayo guddiyada madaxa bannaan. Waa hadoof iyo sharci daro, ayuu Senatar Abshir Bukhaari ku daawacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka. Maadaama aysan muuqan ifafaalo dalka ugu dareeraya doorashooyin, welina aan la gaarin heshiis rasmi ah oo kama dambaysa, madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaadayna uusan si rasmi ah u farin xukuumadda in ay keliya tahay xilgaarsiin, walaaca jir waa in mas-uuliyiinta fulinta danahooda u adeegsadaan shaarka dowladnimada.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.